Faraha kala bax tigala. Wallaahi English baan ku hadlaya, kaarteelada la qabto iyo garbageka la qabto. English baan wallahi u bedelayaa, wallahi English baan u bedelayaa iyo billahi iyo tallahi xaarkeenna banaanka la keenay. Waxaa weeye khiyaanadu Qur'aanka iyo sunnada bay ku soo aroortay, waana xaaraam. Khiyaanada waxaa ka mid a nasiixada, alkhiyaanatu fi nasiixa baa ka mid a. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Almu'minuuna nasaxa, mu'miniintu waa daacad, waalmunaafiquuna ghashasha, munaafiqiintuna waa khaa'iniin weeyaan, waa kaarteello, waa kaabalaadaro, waa tuug weeyaan, waa tuug weeyaan, waa tuug weeyaan. Waxaan ma sameeya mise kana? Bal qof khayaan kugu khayaanaya balanti ka war, bal qof ganacsiga kugu khayaamaya ka war, bal qof bilow kugu khiyaanaya oo dhexdhexaad kugu oo dhammaad kugu khiyaanaya oo maxkamad kugu khiyaanaya oo ehel kugu meel walba kugu khiyaamaya. Cimrigay tanoo kale ima soo marin wallaahi. Gaal oo Yuhuud la dhaqmay oo Kiristaan la dhaqmay oo atheist la dhaqmay oo haddii Ilaahay ku idmaayo arkay xataa beledka kan qoom Luud baa degan. War qoom aana arkin oo mulxidiin arkay, wallaahi baana qoomkaan qoom lamida weligay arkin. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana qoomkaan qoom la mid ah aanan noloshayda aanan arkin weligay. Waxaan ku jiray field of education, dugsi hoose dhexaan ka baxay, xaalal quutana lagu koriyay, Xaaji Dabacsan labada bogmid bay gelin. Dugsigaas hoose dhex markaan ka baxay, ardada bundada sare dhiga hesha Soomaaliya waxay geli jireen iskuullada badda, iskuulka caafimaadka, iskuullada beeraha. Aniga Jowhar baan beeraha ka galay, Galgaduud baan kasoo galay, dugsiga sare beerahan soo galay. Kabacdina beeraha La Foole baan sanadka ugu dambeeye galay. Kabacdina jaamacaddii beeraha La Foolaan galay. Dagaal sokeeyaa dhacay, mooryaannimo ma arkin, dugsi Qur-aan waxbarashaan ku jira. Yaman baan tegey, macallin baan ka noqday 91 ilaa 2000. Maraykan baan macallin baan ka noqday, imaam baan ka noqday. Field of education haddaanan kitaab iyo buug wadan, waxaanahay qof meyd oo kalaan dareemaya maalintii haddaanan wax akhrin. Qofna waa qof ka ab geel dhici jiray oo xaaraan ku naaxay oo geelii awowgiisii 90aad soo dhacay nirgihiisii ilaa hadda ay dhaqanayaan oo isu dhaldhalayo. Geelii awowgiisii lixaad u dhacay, calaamadii ree hebelkii laga dhacay, weli nirgihiisii maaragtay ay haystaan iyo caanihiisii maalayaan. Yaa ma America yimid? Oh, I'm America. I'm businessman. I'm real estate man. I have a home health care. Kuruf, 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 kuruf. Saa inta u socdo, kuruf, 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 kuruf. Balaaya idin qabatay, ummadda Alla idinka qabay. Marka diinta Islaamka xataa gaalada in la khiyaano ma banaana. War gaalka kula dagaalamaya, Yuhuudka iyo Kiristaanka iyo atheista iyo mulxidka iyo socialista iyo wadaaga iyo Ruush iyo Kuuba iyo Chinese, gaal inaad khiyaantid oo dagaal ku khiyaantid xataa ma banaano. Nabad baa inka dhexaysa, soo maaha? Waxaad ka baqday inuu ku khiyaano, ku dhagro, soo maaha? Waa nabad, dagaal baad leedahay. Ballantii waa ka baxay. Gaalow ogow, Ingiriisow ogow, Netanyahu ogow. Dhulka naga dhacaya, soo maha? Netanyahu caaw, Netanyahu waa noo dagaal. Yani Imaaraada waa noo dagaal, Etoobiyay waa noo dagaal, Kenyay waa noo dagaal. Soo dalka naga kamaana celin waayin. Waa dagaal furan baa noo dhexeeya. Alxarb almaftuuxa yaa la yidhahda biluga alcarabiya, open war yaa noo dhexeeya kuwaan sheegayo. Laakiin gaal ma khiyaani kartid. America timid aad laakiin I'm American citizen, wallahi kuma khiyaanayo, wallahi kuma xadayo, wallahi kuma boobayo. Nairobina guryaad ka dhisanaysaa. Yes, I do. Waa dhaaranaysaa. Yes, I do. Anaad igu khiyaantay, tugtug dhalay, anaad i khiyaantay. Ilaahay wuu ku soo qaban, Nairobina waa lagaa soo qaban. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddaad qoom ka baqaysid inay ku khayaanaan, waxaad haysaa khalaas, u tuur heshiiskoodii wuxuudii ka bax. War waxaad tiraahdaa waa noo dagaal, khalaas, waa dhammaa dagaalkii.
Dagaalkii baa noo bilo. Ballantii waad buriseen oo waad buriseen oo haddana waad buriseen oo haddana waa idin baryay. Kor baan idinla hadlay, hoos baan idinla hadlay, walaalaan ku idhi, ehel baan ku idhi, odayaashaadii baa shan jeer garti fadhiistay, daraad bay ila hadlaayeen, nabad baan ku kala tagnay. Maantana maxkamad baad idii ballamis. Markii hore intaad ila ballanto oo ila heshiisad, maxkamad ii ballamis, kabacdina kun jeer baad i khayaan, kabacdina kun jeer baad i khayaan. Waa inaan iska kaa dhiciyaa marka, waa inaan iska kaa dhiciyaa. Yaa mooryaan, this is the only language you understand. Luqadda keliyo aad fahantid waa inaan iska kaa dhiciyo, wax kale maaha, inaan iska kaa dhiciyo weeyaan. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Adeer, heshiisadeennii oo dhan waa burbureen. Sartaanna idin saxiixi maayo. I will not sell to you it. Idinka gadi maayo, lacagna ma qaadanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, waxaan ku qaadan karaa heshiis. Walaalow, my cousin, in adeerow, so daran maxaad leedahay? War maxay ii dhacaysaan? Ma walaalow tirahdaan? Walaalow ma tirahdaan? Why, Robin? Why you are kibraani? Kibir maxaa la dhahaa? Batru lxaqi wa gamtu nnaas, ay dafcu lxaqi. Kibir nabigan wuxuu ku tacriifiyey xaqoo la diido iyo dadkoo la xaqiro, la yaso. Maxkamad, wallahi billahi, xoog kaala igu xoog waayo. Maxkamad is Ameerikaada gacalay, isma xoog karaada gacalay. Maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa. Maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa. Lacagtii xaggee la dhigay? Lacagtaada gee escrow account baa lagaga xirayaa bas, simple. I'm not accepted. Escrow account qubba maxkamad kalan kaa geeyey. Titlekii halkaas ku xiran yahay. Meel la maxkamad ku socoto lama gadi karo. You cannot sell. Maxkamad baa ii xukuntay, maxkamad kuma xukumi karto, waxba laguma xukumi karo. Marka waxaa weeye, anaa lawyer ah oo scholar ah oo PhD holder ah oo sheekh ah oo sharciga Ilaah yaqaan oo diintii yaqaan oo kaa aqaana oo xalaal quta oo daacad ah. That's why I'm helping you. Adaan ku caawinaya. Marka war dulmiga ka joog baan ku leeyahay, war khaladka ka joog baan ku leeyahay, war xaaraanta ka joog baan ku leeyahay, war ceelka ha ku dhicin baan ku leeyahay, war waxba kaama horeeyaan, war maxkamadaha Ameerika ka joog baan ku leeyahay, war waa ceel lagu dhacayo malab ma yaala meesha tan. War islaamnimada qaado, war heshiiska qaado, war walaalnimada qaado, war laa ilaaha illa Muxamad rasuulullahi qaado, war xalaal harkiibaa cad baa la qashaa. War maxaa kugu wata waxaasoo dhanba? Walaalo, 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 waan heshiino. Maxaa ballanta uga baxaysaa? Maxaa kuu diiday taas? Walaalo, walaalo, maxaa kuu diiday? Malaalo, walaalo, my guys and my people, please. Adeer, haddaan kaaga tago meeshaan masaajid ay ahaanayso, maasha Allah, anaa ku faraxsan, anaa ku faraxsan. Masjid Abu Hureyra anaa dhisay, halkaas anaa dhisay, xooggaygaan ku dhisay, fundraising kuma dhisin. Hal sano baan dhisayay. Ceilingka ka bilow, roofka ku xiji, musqulaha ku xiji, jajab ha ahaato, derbiyada ha ahaato, haddii Ilahay ku idmaayo, wax walba heatka geli, koronto geli, carpet dhig. Ilaahay hadda derbiyadiisa kuwaan oo kale ah, wallahi two checks weeks, laba check aan shaqeeyay baan wallahi ku dhisay. Baalaan lagu xadhoo kale oo Ilaahda ku dhegan. Marka waxa weeye, walaalow, ma ay tiraahdi anaaba jecel dhalinyaradu inay wax noqoto oo odayaashu wax noqdaan oo jaaliyaddu midowdo oo la walaaloobo oo jaaliyadani dhisno oo horumar gaarno. War jaaliyad maa wax mooryaana way wax kanu. War wax mooryaana meeshaan isugu yimid, wada qaatil oo dhiigyacaba oo arxan aan lahayn oo Soomaaliya uu lacagta guraayo, la dilhayo, dil iyo dhac. Marka walaalayaal, gaalkii baa lagu yidhi ballantii markaad ka baxaysa ogeysii. Mima yadullu calaa daruurati alxadar min alghadri walwafaa'i bilcahd, taasoo ku tusinaysa in laga digayo dhagarta, laga digayo dhagarta, khiyaanada, walwafaa bilcahdi, iyo ballanta in la oofiyo. Ruuxaan waa munaafiqiin, nabigeena tacriifiye, noo sheegay: waidaa wacada akhlaf. Markay ballan kula galaan waa ka baxaan. Horta shalay maa waxay leedahay odayaashiina oo heshiis baan qadanay. So Sharmaakay Cumar maahayn, wax Cumar Xaashi Soomaa waxay leedahay shalay, soo maahayn? Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Soo waxaa odayaasha reer diin aad la fadhi, Xasan Kaafi aad la fadhiisateen oo aad lahaydeen war lacagtii baan qaadanaynaa, soo ma ahayn? Maya, 1400, 1.4 anoo kaga dhigo. War oday waa diideen oo islaamnimo diiday oo wax walba diiday. Si loo galo lama yaqaano, walaalayaal. Almacaasi wadunuub wa tuctabaru can irtikaabi maa naha Allahu mith. Ilaahay muxuu yidhi? Noocyada khiyaanada waxaa ka mid ah macsiyada, dunuubta la galo. Maalan ba Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur.
Ilaahay wuxuu ogyahay isha khaa'inada waxay khiyaanayso. Halkaasuu wax iska dhigaya, wax halkaa u socda, naag halkaa maraysa iyo xaluuskeeda iyo xabadkeeda fiirinaya. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Wuxuu iska dhigaya wax halkaa fiirinaya, waana saa caawo dhan khiyaano. Yaclamu, Ilaahay ogyahay khaa'inata alacyuni, khiyaanada ishu samaynayso, isha khaa'inada wax khiyaanaysa Ilaahay waa ogyahay. Saati Ilaahay iska daa warkiisa ka dhacaya. Ilaahay waa ogyahay, waa idin ogyahay, Ilaahay waa idin jeedaa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma halmaansana waxaad falaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay isagoo ka hadlaya khiyaanat lamaana, ammaanada in la khiyaano qofku aaminay ama wax lagugu ammaanaystay. Diintu waa ammaano, lama khiyaano. Diintaada khiyaani. Qof muslimaa ku aaminay, ha khiyaani. Gaal baa ku aaminay, ha khiyaani. Ganacsi baa lagugu aaminay, ha khiyaanin. War maxaa ay khiyaanaysaa? Qaala Allahu tacaala, casharkan celi baa loo dhigay, khiyaanadu waa xaaraan, celiyow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا، عبد الله بن الصحابة waxay leeyihiin markaan maqalnay يا أيها الذين آمنوا waa raaricin jirnay, dhagaha raaricin jirnay. Maxaana la farayaa? Maxaana la ka reebaya? Banu celiyow, khayaanada lagaa reebayaa, iska daa khayaanada, khayaanada iska daa, alkhiyaana, alkhiyaana iska daa walaal. Maxay khiyaanaysaa? Maxay dhacaysaa? Maxay boobaysaa? Alkhiyaana xaraam, alkhiyaana xaraam. Laa takhunu Allah, Ilaahay khiyaamina, الرسول, rasuulkiisa khiyaanina, watakhunu, waad khiyaantaan, amaanaatikum, amaanadiinni oo kaaga darane, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og waxaan xaaraanay taa dhacaysood boobaysid. Maxay dhacaysaa? Way khiyaanaysaa ruuxda, heshiiska igu khiyaanaysaa oo ballanta igu khiyaanaysaa oo xoolahaygan kugu aaminay igu khiyaanaysaa oo waxayga igu xog sheeganaysaa oo beydka Ilaahay u khiyaanaysaa oo diinta Ilaahay u khiyaamaysaa oo dugsiga u khiyaamaysaa oo muslimiinta iyo jaaladii u khiyaamaysaa. Yaa khaa'inu lwatan, yaa khaa'inu ddiin, yaa khaa'inu lislaam walmuslimiin. Muslim iyo muslim iyo cid walbaba waa khiyaameen. Ilaahay naga kiin qabay, ummadda Alla inka qabay. Ilaa goormaan cararaynaa? 40 sanaan qaxaynaa oo cararaynaa oo ilmaynaynaa oo ooyeynaa oo meelaan caawa u dhaqaaqno oo kale ma naqaano. Masaajidkan wuxuu noo yahay Daarul Arqam.